Oo ahaa dhageysigii koowaad kiis dil ah oo loo haysto eedeysane Cabdikariin Cali Cabdi ayaa maanta lagu qabtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, waxaana goobjoog ahaa ehelada labada dhinac iyo marti kale. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa fadhiga maxkamadda furay.
9-kii bishii afraad sanada 2025 waxaa soo gaaray xafiiska xeeraalintu warqaday soo qodhay maxkamadda u soo qodhay eed xanshi aad ah gan number ah. Eeddaas waxaa lagu eedeynayaa adigoo ah Cabdikariin Cali Cabdi. Waxaa lagu haystaa oo eed ah 434 inaad isticmaashay, inaad jebisay qodobka 434 oo u dhigma dil kasa inaad geysatay. Dembiga labaad ee xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaysaa uu yahay hub qorigaa wax ku dishay ee AK-47-ka ahaa inuu ahaa hub aad u wadatay sifo sharci darraa. Saddex, waxaa xafiiska xeeraalinta kugu eedeysay inaad carqaladaysay xasiloonida guud si waafaqsan 332 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kiiska oo ahaa dil loo geystay Allaha u naxariistee Mustafe Maxamed Nuur 26-kii bishii saddexaad ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Xeer ilaalinta gobolka Nugaal ayaa waxay soo bandhigtay cadeymo iyo weliba markhaatiyaal ku aadan dilka iyo sida uu u dhacay.
Dhacay dil ka dhacay soo horjeedka Hotel Taleex, dilkaasna loo geystay marxuumka sare ku xusan una u geystay eedeysano. Waxaana ciidanku ay goobtii tageen, waxaana eedeysanuhu uu isku dayay inuu baxsado, ciidankuna ay ka daba tageen, sidaana lagu soo qabtay, sharcigana lagu horkeenay. Waxaana marxuumka markaas la dilay ayagana laamaha baaristu ay ka howlgaleen, la qaaday, isbitaalka la geeyey, lana xaqiijiyey inuu u geeriyooday xabaddii uu ku dhuftay eedeysanuhu si waafaqsan waraaqda ka soo baxday isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Maxkamadda sharafta leh, marxuumku wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah kaasoo ka yimid koonfurta Soomaaliya kuna noolaa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Wuxuuna ahaa dhalinyarada muruqmaalka ah oo ka shaqaysta magaalada, dhididkiisana ku shaqaysta. Wuxuuna ku shaqaysan jiray mihnada gawaarida, dhaqidda gawaarida. Wuxuuna inta badan shaqadaas ku qaban jiray kasoo horjeedka Hotel Garaan, aaga Kalis, oo gawaarida aagaas maaragtay la dhigo inta badan ay ku dhaqi jireen, isaga iyo koox kale oo ayaguna muruqmaalkaas oo dhalinyaro ah halkaas ay ka howlgeli jireen. Waxaana maalinta falku dhacayo mid ka mid a asxaabtiisaas goobta ay ka wada shaqeeyaan ayaa wuxuu hagaajinayay gaari yaalla hoteelka uu waardiyeynayay eedeysanuhu.
Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegaya run.
Ilaahay sheegaya run.
Oo runta u sheegaya samiga u dhexeeyay. Luuqu marka xaggee? Luuqa tilmaan, maxkamadda luuqa u tilmaan.
Luuga kan oo derbiga kalis yaalada baaki.
Derbiga dhisan iyo kalis u dhexeeya.
Haa.
Ma kalista xagga mise waa kalista kale oo Taleex ka soo horjeeda?
Midda oo taree kusoo horjeedo.
Waa gartay.
Haa, marka luuga kan oo tariis unbaa garaashka gaasye isuga markasan roori.
Eedeysanaha dilka geystay oo qiraal ahaa ayaa sheegay in dilka loo haysto aanu si ula kaca u geysan, uuna ahaa mid si kama ah u dhacay.
Maxkamadda u sharax.
Ya.
See argagax kugu noqotay?
Argagax waxay igu noqotay dee fal aanan ku talagelin buu ahaa oo qadar Rabbi ku dhacay.
Maxaa qadar Rabbi ku dhacay?
Falkan ninka xabadda ninka anigu dul mari baan siyaa.
Marka ninku inuu dhintay in kale goorma ogaatay?
Markii laysoo qabtay aan ogaa.
Qareenka difaacayay eedeysanaha ayaa dhinaciisa waxa uu codsaday in la siiyo waqti dheeriya oo uu ku difaaco eedeysanaha dilka loo haysto. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa fadhiga maxkamadda soo xidhay.
Maadaama maanta ay tahay Talaado, berri kiisas kaloo madani iyo ciqaaba ay yaallaan, Sabtidana ay kiisas yaallaan ciqaab ah, maalinimada Isniintaa soo socota maxkamaddu waxay u madlan tahay haddana muddaynaysaa Kiiskaas ciqaabta ah. Qareenkana waxaa la farayaa in maalinimada Isniinta ka horna uu jawaabta keeno, Isniintana uu difaac usoo diyaargaroobo. Kiiskanna insha Allahu maalinta Isniinta ah gabagabo, iyo haddii markaas ay gabagabowdana aanu markaas kiiskii meesha uu ku gabagaboobay iyo wixii maxkamaddu markaa tallaabo ay qaadayso maalinta Isniinta ee soo socota, haddii Allah subxaana wa tacaala naftale uu ogolaado.